Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland ayaa warar hoose sheegayaan inuu wafdi u diray mar kale dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa qorshahooda uu yahay in dowladda Jabuuti ay kala niqaashaan arrinta Saylac iyo culayska ka taagan gobolka Awdal. Yaa hogaaminaya? Fariinta ay wadaan maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa dhowaan inuu tago degmada Saylac ee badda saaran ee gobolka Salal ee Somaliland, iyadoo halkaas uu ka dhagax dhigayo mashruuc weyn oo lagu sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ka fulinayso. Muxuu yahay haddaba mashruucan? Warkuu ku dhawaaqa wasiirka arrimaha gudaha ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya xoojinta abaabulka iyo samaynta jabhaduhu inuu cirka isku shareeray, iyadoo jifooyinka isugu faanayaan ciidanka lasoo bandhigayo, hubka lagu qalabaynayo iyo diyaargarowga ciidanka deegaanka. Dhinaca Sanaag, Puntland iyo Somaliland ayaa ku loolamaya gobolka Sanaag. Dhowaan ayaa warar hoose sheegayaan in degmooyinka Baran iyo Laasqoray xukuumadda Hargeysa u magacowda maamul, xilli halkaas ay ka taliyaan maamulka Siciid Cabdulaahi Den oo golo deegaan u qayb ka yihi. Sidoo kale Laasqoray dhowaan waxaa laga furay xero tababar oo Puntland ay ku dhisayso ciidamo gaara. Waqooyi Barina waa budo gooni u tuman. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan caawa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Habeen wanaagsan mar kale. Waa 14-ka bisha ee 12aad ee December 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Sida ay ku warramayaan warbixinno hoose oo warbaahinteenu ay helayso laguna kalsoon yahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka duulaya xiisadda ka taagan galbeedka iyo dhibkii dhacay ayaa si qarsoodiya wafdi ugu diray Jamhuuriyadda Jabuuti si loo dejiyo xiisadda ka taagan galbeedka, taasoo la sheegay inay weji cusub yeelatay maalmihii ugu dambeeyey iyo fariimihii soo baxayaba. Dhinacyada aan xogtan ka soo xiganay waxay tilmaameen in wafdigaas uu ka kooban yahay mas-uuliyiin sare iyo shakhsiyaad xiriir xooggan la leh dowladda Jabuuti kana tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxayna kala hadli doonaa qodobo wadahadallo hoose ah oo lala yeelanayo hoggaanka Jabuuti. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la xakameeyo fariimaha colaadda iyo sidoo kale in la dejiyo xiisadda xuduudaha oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu daadguraynayo ciidamo kala amar qaata, waa ciidamo ka kala amar qaata labada dhinac. Sidoo kale in laga hortago in khilaafka ka jira halkaas isku bedelo gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal toosa. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in dhowaan dowladda Jabuuti ay muujisay caro iyo walaac la xiriira go-aankii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ahaa joojinta bandhigga buugga Xeer Ciise. Go-aankaas ayaa lagu macneeyey mid si toosa u taabanaya arrimo xasaasi ah oo ku saabsan beelaha, xiriirka taariikhda, dhulka, lahaanshiyaha iyo sidoo kale amniga guud ahaanba. Dhinacyadu waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Jabuuti ay u aragto tallaabadaas mid sii huri karta xiisadda qabiil iyo midda siyaasadeed, isla markaana saameyn taban ku yeelan karta xasiloonida xuduudaha. Taasi waxay keentay in xiriirka Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti uu galo marxalad walaac leh, iyadoo labada dhinacba ay qaadanayaan tallaabooyin feejignaan iyo sidoo kale digniin isugu jirta. Waxaa sidoo kale jira cabsi isi soo taraysa oo laga yaabo aba laga qabo haddii wadahadalladan qarsoodiga ah miro dhalin abay miro dhali waayaan in xiisaddu mar kale isku bedeli karto isku horimaad toos ah aba mid dadban, kaas oo saameyn ku yeelan kara ganacsiga, isku socodka iyo guud ahaan amniga gobolka Geeska Afrika. Waa siday wax ka yacni ay qabaan dadka xogta la wadaaga warbaahinteena. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay labada dowladood, balse dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed.
Iyo kuwa amni ayaa la dareemaya, waxayna muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u xasaasiya, isla markaana u baahan xal deg deg ah oo siyaasadeed si looga fogaado cawaaqibka ka dhalan kara. Warbixinada qaar ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Ciro uu ka taxadarayo inuu qaato fariin colaadeed iyadoo la heli karo mid nabadeed, siday tabiyeen dhinacyada muhiimka. Wixii ka soo baxa dibaan ka eegi doona. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan gaaraya degmada Saylac ee gobolka Selel ee xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale halkaas ka daahfuri doona mashruuc, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Cabdulaahi Carab Sandheere. Mashruucii ugu weynaa ee Somaliland ayuu madaxweynuhu doonaya inuu bishan gudaheeda ka dhagax dhigo degmada Saylac. Wax kasta way dhammaadeen, laakiin la geli maayo maalgashiga intaasi la eg meel aan nabadgelyo ka jirin, sidaas ayuu qabaa wasiirku. Mashruucan ayay warar hoose sheegayaan inuu yahay dayactir lagu sameynayo goobo muhiim ah iyo sidoo kale goobo taariikheed, waxaana qorshahan lagu sheegay in uu buddhig u yahay ee doodii dhowaan ku saabsaneed lahaanshiyaha asalka ah ee Saylac iyo dooda labada beelood ee degan degmadaas haddana ku loolamaya asalkeed. Ma cadda sida xukuumadda Ciro arrimahaas uga dabaala doonta ka hor intaysan qaadin tallaabooyinka dhagax dhigga iyo sidoo kale doodaha miiska saaran. Waxaase muuqanaya isbedelada qaar in ay yihiin kuwo saameyn togan ku yeelan doona go'aamada la gaarayo, inkastoo aysan jirin sidan hadda xogta ku hayno isbedelada qaar sidii loo dhaqangeli lahaa. Ma cadda nuxurka iyo sidoo kale ee go'aanka uu qaadan doono madaxweynuhu. Guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay gobolkaas ayaa maanta xilka la wareegay, waxaana xilka u kala wareejiyay wasiirka arrimaha gudaha oo dhowrkii toddobaad ee tegey ku sugnaa degmada Saylac, isagoo geed fadhi u ahaa marxaladda ka soo cusboonaatay gobollada galbeedka. Dhinaca kale, guddigii dhexdhexaadinta sidaan wararkan ku sheegnay ee isku xilqaamay in xaaladda la dejiyo ayaa weli gaarin guul, siday tabinayaan goobjoogayaashu. Guddigaas ayaa qorshahoodu yahay in qoroga la dhigo, wadahadal la galo, xaaladana lagu soo dabaalo nabadgelyo, laakiin weli ma jirto fariin dhaba oo ku saabsan in ay go'aan ka gaari karaan waxa laysku hayo in laga heshiiyo. Dhanka kale aynu eegno, samaynta jabhadaha ayaa kusii xoogaysanaya gobollada galbeedka. Jufo walba waxay soo bandhigaysaa awood ciidan, hub iyo saanad loogu talagalay in lagu hubay ciidanka deegaanka. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada ka imaanaya gobolka Awdal iyo samaynta jabhadaha, taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa filashada laqaba hadda.
Kala dhisaya maaha, waa ciidan hore u dhisnaa oo maanta diyaar u ah qadiyaddan maanta Awdal iyo Salal. Awdal isla jooga guddidii ka soo shaqaysay waa guddi ciidan, maaha guddi shicib, waa guddi ciidan oo ka soo shaqaysay jabhaddan Geeska Afrika la yidhahdaa. Geeska Afrika ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa xaqudirirka Awdal Salal. Guddidii ka soo shaqaysay har iyo habeen u taagnayd in ay kaga dhameeyaan hankooga iyo himiladooda sidii degaankana u yeelan lahaa ciidan dhisan oo difaaca dalkooga. Waa dhaqasho way kala tagtay iyo dhuuni waxay doonaysaa in loo dhinto, dhiiga loo shubo. Waa diyaar loo tihiin, diyaar loo tihiin. Ciidanka halkan aan maanta ku soo feeriyo tiradoodu waxa weeyaan 570, macal ciidanka madanigaa marka lagu daro ee aan tababarrada qaadan. Waxaan u soo jeedinayaa cid kastoo tababar ciidan leh oo macallin noqon karaysa oo maanta khibraddeeda leh, waana ka soo qayb galaan baan leeyahay. Ciidanka bilowgiisu uu bilaabmay, ciidanku wuu dhisan yahay, dhammaystirkiisaa loo baahan yahay. Hadday caafimaad tahay waa loo baahan yahay, hadduu darawal yahay waa loo baahan yahay, hadduu injineer yahay aqoonteeduu leeyahay. Waa nimanka wax soo bartee maanta dalka jooga ee gobolka wax soo bartay, waa looga baahan yahay inay aqoon ku soo kordhiyaan ciidanka. Waxaan leeyahay aqoontiina caafimaadka qabta iyo xooggiina caafimaadka qaba inaad kaga qayb qaadataan ciidankiina. Kama seexanayno, kama jeesanayno.
Heegan baan u haanaynaa haddaan saraakiishii nahay. War waxaan leeyahay, gobonnimada waa loo dhintaa, dhulkeenna waa lagu soo duulay, innagaa difaacanayna. United Nationku ama ciidana UNOSOM inooma difaacayso ama dal shisheeye ciidan loo keena. Wallaahi idinkayna huran tahay, idinka ayaa difaaci doona dalkeenna. Amabaqasaan mootihiin. Waxaan leeyahay haweenka waxaan ugu magac daray guuta koowaad. Halkay kelibar ku socday waa kuwii dhalinyarta xaquudirirtaa biyaha iyo sharaabka iyo samaayadda la daba socday. Hawshiina ha gabina, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Guuta koowaad waa dhalinyarta, haweenka iyo hooyooyin.
Waa qaar ka mid ah abaabulayaasha ku sugan ee dhinacyada loogu talagalay in laga abaabulo ciidamada madaniga ah oo lagu sheegay deegaanku inuu yeelanayo. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo iyo fariimaha dhowrkii maalmood ee tegey halkaasi ka imaanaya inay aada u xoogan yihiin, iyadoo hadba ciidanka loo samaynayo deegaanadaas ay yihiin kuwa isi soo taraya kadib dhibtii dhowaan ka dhacday degmada Borama ee gobolka Awdal. Dhinaca bariga ayaan eegaynaa, gobolka Sanaag. Siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada warbaahinteenu hadda helayso, xukuumadda Puntland iyo midda Somaliland ayaa ku loolamaya gobolada degmooyinka gobolka Sanaag iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee saaran dhinaca xeebaha. Dhowaan ayay magacaabeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sanaag oo guddoomiyuhu qeyb ka yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa la magacaabay, sida la sheegay, ee guddoomiyaal degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo hadday ka taliso xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtu waxay sheegaysaa degmada Badhan iyo degmada Laasqoray in loo magacaabay guddoomiyaal. Baran ayaa horey u lahayd guddoomiye golo deegaan oo Puntland ay samaysay, sidoo kale Laasqoray ayaa lamida. In degmooyinkaasi xilligan loo magacaabo ee waxay muujinaysaa loolanka u dhexeeya labada dhinac oo dhowaan ku heshiiyey qorshe ka dhana maamulka Waqooyi Bariya dhowaangalkee laga dhisa Laascaanood, iyo sidoo kale doodaha miiska saaran ee ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo. Xog kale waxay sheegaysaa in dekedda Laasqoray oo hadda maamulka Waqooyi Bari uu ku magacaaban yahay, laakiin labada dhinac ee kale ay gacanta ku hayaan, in qorshahoodu uu yahay, sidan warbixintan ku helnay, ee Imaaraadku inuu ka sameeyo ciidamo xooggan oo halkaasi lagu dhisayo, iyadoo ajandaha ciidankaasi lagu sheegay mid loogu talagalay, sida warbixintu tibaaxayso, difaaca xeeba iyo ka hortagga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan laga sameeyey Laascaanood. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa isbedelada qaar inay suurtagal tahay in lagu sameeyo dhinaca ciidamada iyo maamulka oo ay ku loolamayaan hadda Garowe iyo Hargeysa. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qaar ka mid a safiirada Soomaaliya ee Faransiiska u fadhiya, waxaana halkaas la sheegay inay safar ku tageen wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, iyadoo lagu soo bandhigay qasriga madaxtooyada lagu qaabilay wafdigaas. Wafdigan ayaa la sheegay inuu yahay wafdi culus oo ka socday safaaradda Faransiiska ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.